Ex Amiir caawa wuxuu xeeriyey male. Nuxurka sheekada aan ka dhagaystay intii nuxurka lahayd aan kala soo dhex baxay. Wuxuu yidhi gabadha tan anagoo dad walaala ah baan markii hore wax siin jiray. Kow, adna iyobay la deganayd. Haye, hadse hadday la deganaydna, adna iyobay la degan. War muxuu yidhi? Saxaaf baa damaaciyo dabaguray. Haddaan dabagurka idii faahfaahiyo, waa damaaci oo waxaasoo dhan annaga anoo isla maxaan oo dhan maxaa naga galay oo buu sheekadii yidhi. Waa kow ilaa A to Z waa inaan idinka bilaabaa. Inkastuu qeyb tii dambe naga goosto yidhi habeen dambe toobigaha toobiga labaad la socda. Sheekadii baan sii dhageystay bilow ilaa dhammaad, waa joogay markuu xataa hindiga noo daaray. War yaana kugu daalina, ninkii wuxuu yidhi halkaa markay sheekadu maraysay, gabadhii dhib bay ku jirtay, dulmi bay ku jirtay. Adigu gabadhii baanu imid, markii dambe xiriir baan dhex maray, waan guursaday. Saxaaf oo naag kale meel ku qaba oo adna khayaamay oo baan gurigiisii ku soo celiyey. Adigu sheekadii dhiindhiin bay noqotay. Gabadhii waan ka tegay, waan biilayey, guri baan usii goglay. Gurigii nin caana baa yimid. To waayo kaasi nin caana oo youtubera baa yimid. Gurigaygii furihii la siiyey, ayadiina been bay ii sheegaysay, guriga adna ii seexnaysa. Haye, adigu sheekadii waxay saa dhiindhiin u ahaato, isku maraati ahaato, aan isku bacbacsano nuxurka sheekada. Adigu odaygii iyo habartii iyo wixii oo dhanba halkaas isugu yimid. Waanu isu yaro qaqbanay, waanu kala tagnay, waanu isku noqonay. Dalqad baa iga dhacday. Hebel ma kula joogaa? Haa, fur sameecadda, way iga furan tahay. Dalqad baa iga dhacday. Haye, dalqadii hadday iga dhacday, gabadhii haddana waa laisu kaayay soo celiyey. Aabaheedaa isoo wacay, isku faataxaysta. Dib baan isugu soo noqonay. Adigu Turki kasoo guur baan iri, Turki usoo guur baa iri. Halkaas inaynan dan ugu jirin baan arkay, oo haadaan loo wado oo YouTube lagu kala kacsanayo oo maryadoo qaawan lasoo geliyey, sheeko noocaasa. Haye, Turkigii sheekadii hooyadeedaa diiday miyuu yidhi? Adigu waalidkeedaa diiday. Markay iman weydana naag baan guursaday. Nin baa u jaajuusay oo u gudbiyey sawir adna. Sheekadii dhug bay tiri, isoo fur bay tiri. Dalqad baan ku furay. Waxay horta waa loo waayey bariistaa buu yidhi. Dalqad baan ku furay. Haye, dalqad haddaan ku furay, odaygii baa yara jaqjaqliyay. Saan yiri labadaba qaado. Suu yiri oo ma afkii kaa saaray? Saan ku yiri dee haa, qaatoo ila dhaafa. 2000 baa layga qaaday. Gabadha dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarku laba nin bay soo guursatay, mid reer, laba reer hebele. Way iga qarisay magaca. Waxaaba iigu daran markuu yiri magaca Amiiro lama yiraahdo, anaa u bixiyey. Oo adigu yalaay malaa dhalay, anaa u bixiyey. Haye, waxaa kaloo igu daran markuu yiri jiir biibayabaa, jiirka biibaya muxuu ahaa? Sheekada xagu kasoo galay? Ma kalluunbaa? Wixiiba waa fahmi waayey. Adigu wixii nagu barjaray. Cadaymaan idiin soo wadaa buu yiri inaan biilan jiray waanigii soo dhigta halkaasoo waa laga dambeeyey, iyadoo isberi yeelaysa. Adigu waxba soo dar. Wuxuu yiri cadaymaan keenayaayo, berrito baan qaybtii kale musalsalka idiin sii daynaya. Intaa un baan ka fahmay anigu, waxaa kale oo aan ka fahmay male. Hodan Online baan ka tegay. Ninkii Hodan Online labada bilood aan wiilkayga biilan waayay buu yidhi. Hodan Online ninkee guursaday Ibraahim, magaciisa xataa sheegay. Ninkaas baa kulaha guur uga baxay. Hodan Online buu guursaday. Halkaa reer buu rabay inuu ku burburiyo. Ninka Hodan Online-ka guurka uga baxay talow muxuu ka waday? Wixiiba sheekadii adigu wax ka daran baan idiin soo wadaa buu yidhi. Odayga iyo habarta iskama iman Malaysia buu yidhi. Hooyadiyo waa la keenay. Hodan Online ninka qabay baa keenay oo halkaasaa la rabay in la isku guursado. Guurkii buu uga baxay. Waar nuxurku sheekadu intaasuu ahaa, intaasaan ka fahmay. Dee beri buu yidhi baan inta kale dhamaystiraya, dhibka laygu hayo iyo dib u dhalimaysid iyo mataanaan dhalayaa iyo iyagan iskaga eriyey. Anigu ma dhihinoo filinkan ilmaha aan dafiray iyo waxa waa lasoo sameeyey kulaha lambarkayga lasoo lagu qoray, magac laga dhigay. Adduunya xalkaabe oo waa khadhaadhay. Season 2 baan habeen dambe sugnaa miyaa?